Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhawaada. Maanta war kama gaari xoogaa, maanta waa jaam gareysnaa, raali noqdo. Muuqaalka Arsenal waa soo dubi waaye, tan Liverpool wix waa iskugu qaba doonaa. Maxaa laga yiri guuldarada Arsenal ku dhacday? 9 point joogaan, laakiin 9 point oo Man City two in hand gacanta ku haysato, sorry, two in hand gacanta ku haysato. Kulan Itixaad, kulan soo socda ugu soo horeeya Itixaad la soo booqan doono. War maa jiro. Xaaladda hadda waxaa waaye farakabax waaye. Taageerayaasha Arsenal ma qanacsan, heerer ka ooriya Arteta taagan. Arteta wuxuu dhahay: "Premier League waan u xiisanay, waa rabnaa, kick off waaye, wax nagama gelin, waxaa waaye inaa badino, experience ka qaadanina." Waxba u daldalaaye, laakiin maxaa ku dhacay? Allah, maxaa ku dhacay? Bournemouth shar waaye, shar qalbaday jibisay. Markii labaadaa filayaa Man City horeeku gacanta ugeli rabto. Innaa lilah, Arsenalay maxaa qabtaan hadda? Waxaa lagu leeyahay afarta kulan miya, afar kulan, saddex kulan ay hal kulan lee badiyeen, saddexda kulan ugu dambeysana waa laga badiyey. Ya oo cada, sababtoo maalin walba ciid ma ahan, maalin walba arbaca ma ahan, maalin walba khamiis ma ahan, bas maalmaha waa isbedelayaan. Laakiin Arteta waxa waaye wixiiska daree waaye, wixiiska daree waaye, sababta horyaalka gacantiisa ku jiro in laga farmaroojiyo. Kulanka soo socda haddii laga badiyo qalaas waaye. Man City two one game in hand gacanta kusii hays doonta, laakiin kulanka inay badiso waa kulanka Chelsea. In haddii rabta in hogaan ku guuleysato, kulanka Chelsea aa laaki doonaa waxay sameyn doonaan. Waryaa waray ugu daan, Arsenal waa ku dhacday. Nimankii Liverpool ahayne waa ay badiyeen, candhalaa corotay afar kulan ka bacdi. Homeka markii la imaaday waa la madax qabowsaday, awayga waxaa lagu soo badi waaye, waa dhaqdhaqaaqi waaye. Laakiin hadda waxaa waa homekii madax degsi lagu sameeyey. Kooxda Fulham ku madax badan degsadeen. Rio Ngumoha, what a player! Fursaduu gool ku dhaliyay oo Florian Wirtz ka caawiyey iyo goolka kaleet Maxamed Salah dhalin asaa weliba soo galay. Top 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 level waaye. Liverpool weli waxaa muuqato isku xirnaanshadeeda qadka dhexa inay weli liidato. Qaybihii hore aad u fiicnaayeen, fursadii abeeqa ilaa qaybta xataa fursadii abuura, laakiin qaybihii dambe waxaa moodaa in Fulham ay kubadda ku ay haysatay, Liverpool laga soo waraa ay daafacooda xiranayeen. Laakiin waxaa waaye qadka dhexe xoogaa cariiriya ka jiro. Mark Mac Allister maanta wuu iska nasiiyey, Florian sidoo kale xitaa Ryan Gravenberch xataa sata wuuna siiyey, bedelo ku keenay Gakpo iyo Salah iyo Rio Ngumoha kusoo bilaabay. Hugo Ekitike benchiga inaan ku dhuuqi lahay naftigaaga cawada lintaada dhuuqaa lahay. Waran ma jiro. Arsenal cawada waxaa fursad aad u wanaagsan oo ka faa'iidaysta xaqiiqatan markii loo fiiriyo naadiyaasha kusoo xigo Chelsea kale, kooxda Man City oo weliba horyaalkii Arsenal loo qabtay. Chelsea warkaas ma jiro. Marka arrinkaas waxaa waaye Chelsea waa loo sala amuuraheeda oo arkaa Rio Lozino oo Botena u dhaha anaga qabanayno. Marka nimankaasaa Chelsea ku xiriiro, Man City ku xiriirto Liverpool, laakiin three point, massive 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 three point oo fursad ay gacanta kusoo dhigeen. Hambaliyo aleaniyo kooxdeeda. Waxaa waa lawaana jiiftaa sanadka aada nagu liidataa. Waxaa waa xaaladeeda baraambar maahan. Kooxda DNA aada u dhumay. Liverpool taqaana maahan, hami badan ma jiro. Annagiyaa nii jabnaba intay joognaa kooxdii, annagaaba ka nii jabna intay joognaa waa marka haddaa fiirsa. Marka xaalka alluu sahla amuuraha waaye. Marka waxaa sheegna ma lahan, laakiin three pointigan maalinteed guush imaato. Hambali lena Liverpool, hambali, come on. Aan fiirino nimankii Barcelona ahaa waa wacdareeyeen 4-1. Ferran Torres wob wob uu dhaliyay, Yamal goolkiisa ku tuurtay. Rashford naftigiisa aadaa lagu yaabay, dad ku dhegana arkaya. Rashford oo 10 gool dhaliyay, 10 caawinaad, 11 caawinaad sameeyey, 21 gool ku lug yeeshay oo first season Barcelona uu yahay. Absolute player waaye, absolute player waaye. Cimaamadiisa halkaasaa loo dhigo. Waa seasonadiis ugu fiicnaa markii laga reebo 30 gool uu ku lug lahaaday, laakiin inta season uu ka fiican yahay, hal season mooyaane inta kale aada ugu fiican yahay. Marka goolaha hadduu had sii dhaliyo, caawinaha sii sameeyo, wuu dhaafi doonaa, wuu dhaafi doonaa, maadaama toban kun sideed kun dhalan doono. Seasonkiisii 30-ka gool u dhaliyay ayuu ku dhawaa doonaa markii isku dar gool iyo caawinaad la sameeyo. War waxa waaye Barcelona waa cimaamadatay. Waxa waaye Espanyol u kala baxeen, 9 point clear ya oo waa la tagay. Orod maahan. Xalay Real noo fadhiis bareejo ma gashay, anagaa shaqaysan, niman shaqaysanaya imaado, 9 point clear daf waa la tageen. Waxaa waa waryaadii ku daalanin. Barcelona hambalyaa leeyahay, three point khatar ay heshay oo aan helheli karin. Waryaa kaleeto Milan maxaa ku dhacay? 3-0 Osasuna, 3-0 Udinese ma aha, Udinese ugu badisay, 3-0 Udinese ugu badisay Milan.
Milan qalaas waaye. Milan xaalad waxay ku jirtaa jahwareer ah. Milan xaalad aan wax laga qaban karin ku jirtaa. Hadda wale waxay ku nasiib badan yihiin in ay mar hore shaqaysteen oo 63 dhibcood ay joogaan, kuwa kusoo xigana afar dhibcood ay dheer yihiin, meelay ku nasi karaan ay joogaan. Laakiin haddii walow haddii xaaladda saan ahaa lahayd, meeshaa mala joog lahayd. Milanay soo baxaa lii lahaa, gurigiina aada. Marka war yaa idinku daalinin. Waxa waaye nimankaasi xaalkooda baraambaro baraambaro waaye. Waxa waa xaalad jahwareer ay ku jiraan. Nimankii Bayer ahaa oo loo socdo shanley ha dhiibaanbo. Hey, Olise iyo rag badan aa shaqaysteen shan Bayer. Kulanka soo socda Real Madrid dignina loo soo diray. Waxaa arkaaye miyow ma inaa soo dhigaa rabay Kompany oo waxaa lagu leeyahay 100 kulan ma gaarina, 100 kulan ma gaarin, intuu 307 goola arkaya inuu dhaliyey inta uu hadda uu joogo Kompany. Laashiisa loo dabaaldegaayo waa inta yaroo joogaya, 307 gool aa arkaya ninkaas dhaliyey. Bismillah, ar gool waa hurgufeen Bayer, gool waa jafeen. Bismillah, cawada laakiin 5-0 ay ku badiyeen. Markaas nimankaas ma qoraan. Real aday ku taala isku tusho adoo galab galab ah oo saana hal iyo hal galaayo liigaa tacbaanka Allianz Arena tegaysid, shantaada waa la qey abo, howl la-aan ma jirto. So marka haddana la joogto, wax kaa codsanaa muuqaalka inaa noo sheeg garo si uu meel dheer u gaaro. Mahadsan.